Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaas waxaa waaye Norweyn, gaar ahaan centerka Oslo. Waxaa la dhahaa Oslo City. Iyo wadadaas xaafadeeda agteeda waaye. Waxaa rabay dowladda inaan kala hadlo fadhiga ma lahayn mataqaanaa wadada dadka meesha goynaya. Soo 10kii sano ugu dambeysay wadankeena dhismay ku socotay, wada la dhisay eer, laakiin waxaa laga ilaabay inaa mataqaanaa loo sameeyo, waxaa la dhahaa, dadka qaybta jirayeen. Meeshan waxaa waaye aalamiitadii ay qaaliga qubaysanaysa xeebay tacaal faar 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 qaali dhulkii fadhiisid. Waxaa waaye dabaasha aan ka shaqeeyo amba dadka aan la shaqeeyo. Ka ar aan cararo, ar aan cararo. Shaqada waxaa iga dhimay 6 daqiiqo, 6dan daqiiqo intaan ma ku jari karaa? Waxaa waa ku jari karaa xaggaas inaan ka baxa, laakiin fiicna sug. No, intaan ka baxaa. So biyihii dabaasha waa inaad qubaysato marka hore, magtahay markaad dabaalanaysid. Dhac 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 dhac, waa sheekeynaya. Waxaa la imaada dabaasha aan taaganahay. Naag nool iga dheh, naag la holi waayey. Biyahaas kulayl waaye. Meeshaan waxaa waa meesha oo kulaylka. Allah, meeshaan markaa gashid oo kasoo baxdid oo jirkaaga ku dhaqdid, aan ku dhaha mataqaanaa waxyaalo oo isku dardarsata adiga markaa marsatid, aa qubaysatid, waxaa noqonayaan ku dhahay hadda la dhalay. Soo meeshaa mamnuuca waxaa ka kaamil inaan la soo gashay, laakiin ana waa lay ogolaaday. So ani waxaan ahay mataqaanaa dadka wax weydiisto meeshaas. Aniga waxaan ku dhahay laa ilaaha illa Allah, qolka Ilaah idima soo geliyo Soomaaliya. Buuggii xumaay baan wadaa, buuggaan igama daba haro. Buugga akhrisanayay kaligii baa mataqaan jooga. Marka dadka ka baxeen bay aheeday, xalay bay aheeday. Meeshaas waa meesha kuleelka kasoo baxayo, huleelkaas yariiska, godadkaas yariiska. So waxaan ku dhahay kaala arag, habeen macaan baan shalay kaliya qaatay baan ku iri. So waxaa sameynaysaa xaad meeshaas gelihaa ku dhaha sida hooyadaa kugu dhashaadoo ah oo shukaan bis dabada kugu xiran yahay. Naag nool, Allah carara, waqti yar ay care. Marka Soomaali Maxamed waa in salaam gaar ahaan heer Oslo. Haddaa u baahan tihiin, ogowna haddaa dadka wax ka duubtid, hehe, waa lagula dagaalan degaa. So mobilkaaga waa inaa ka adkaatid, afkaagana waa inaa ka adkaatid. Meeshaas kala yaa jiif ma jirta. Waxaad taagana gadaashayda, Ilaahaydi ma ogeysiiye wax yaallo balaa taalaa taagana, waa la qaawan yahay camal ka wadaa ma fahanta. Hooyadaasay kugu dhashaa tahay. So waxaan leeyahay welcome, laakiin sharciga meesha yaalla waxaa waaye inaad mataqaana kaamiradaada ka adkaatid iyo afkaaga. Soomaaliyana war ma daynay adeer, war haddii lagaa maqlaan ku dhahay ha shaqaa lagaa qabahaa, fahant? So shaqaale badanaa meesha joogo, dabaalna way leedahay, birana way leedahay, qaalina way kugu soo dhaweyne. You welcome anytime. Waa kaadee aalmida waxay ku taalaa centerka magaalada, qaybtaan ka deganaa. Waa idin salaama Soomaali Maxamed. I love you dhammaantiin, waa idin jeclahay.